Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa qodobadii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Xaalku meel adag ayuu marayaa. Sida wararku nagu soo gaarayaan, Koonfur Galbeed dagaal ayaa ka socda. Shacabkii Muqdisho ku noolaa waa la barakiciyey. Baabuurta ayay saarteen alaabtii intii u hartay, inta cagaftu ay burbursimaha intii kale. Waxaa kaloo jirta Xamse Nuxuus oo hadlay. Muxuu ka hadlay? Muxuuse ku hadlay? Waa idinla wadaagayaa. Maalintii labaad shir ayaa wuxuu u dhexeeyaa islaantii Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Norweyd ay xabsiga dhigtay markay dabadeed ku qabatay lacag gaaraysa 75 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waa hantida ummadda. Soo dhowaada. Intaana qodobada u gudagelin, bal waxaad ila dhegaysataan Xamse Nuxuus.
Dastuurkiina dastuur ma ahayn. Waktigiina Madaxweyne Xasan waa ka dhammaaday. 15 May buu ku egyahay. Madaxweyne dhegayso, maqal rag la arkayo oo si fiican ugu fasaaxaynayo heer sare. Marka waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo waktiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 iyo something ahayd, waxa inoogu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sano yahay. Marka haddii dastuurkii 12-kii la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenay 15-ka May bay baashu ku eg tahay? Ilaan dastuurka saasaa ku qornayd. Baarlamaankii baa bedelay markii dambe qodobkaas. Marka horta taas waa taasoo isma leh, waa in la iswaafajiyaa. Dastuurkii 12-kii baa dastuura.
Waayahay, soo dhowaada. Qodobadan u gudagelayaa. Sidaad ogsoon tihiinba, qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo, dagaal ayaa wuxuu ka socdaa baa la yidhi Awdheegle oo horay ay ugu shireen ama ay ku shirsanaayeen ciidamadii Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ama beesha Xariin la yidhaahdo ee uu ka dhashay Cabdicasiis Lafta Gareen. Ayaa dhaweyd waa arkayseen Baydhabo in lahaa waxaa lagu soo dhoweynayaa ciidamadii Lafta Gareen. Ciidamadu horta waxay wateen, sida laynoo xaqiijiyey, sir. Xalay waxay magaalada Baydhabo lagu dilay sargaal iyo labadiisa askari oo istaafka u ahayd. Ciidamada waa is aruuriyeen, waana hadleen. Waxay sheegeen dhammaan xilligii aan baadigoobaynay haatan inay taagan tahay, Garguurta iyo waxa uu keensadayna aysan dib u noqonayn. Wax la yidhaahdo qof iyo cod wax la dhahana hadda awalba ma jirin. Xasan Garguurta aragtidiisa daciifka ahay inaysan Koonfur Galbeed ka shaqaynayn. Dagaal baa bilowday saaka, hadda waa socotaa leeyahay xabaddu. Waayahay, Xamse Nuxuus waa qodobka labaade. Wuxuu ka hadlay dastuurkii 2012-kii la ansixiyey in ka guuristiisu ay 5 sano ahayd. Xamse Nuxuus horta waa qowsaar aan waxba garanayn. Waxa dastuurkaanu yahay iyo waxa lagu bedeli karo iyo waxa lagu samayn karo. Markii hore maxaa lagu keeno dastuurkan loo meel dhigtay? Ilaa wuxuu yidhi dastuurkan wuxuu sheegayaa 5 sano ka bacdi in laga guurayo. Wuxuu kaloo sheegay 15-ka Mey waxaa lagu dhaqmayaa bay dhaheen 2012-kii dastuurkii ahaa bay dhaheen buu yidhi nimankaa siyaasiyiinta oo qaylinaya. Waxayna kaloo dhaheen buu yidhi 15-ka Mey baa mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ku egya. Wax isqaadan ka dhammaa. Xamse Nuxuus waa horta waa qowsaar aan wax magarad ah, aqoon iyo caqli midna ma jiro. Dastuurka 2012-kii heshiis baa lagu gala. Heshiiska lagu galay waxay ahayd hadday isku kaaya qabato inaan ka guuri karno wixii 5 sano ka dambeeya. Waa haddii dee heshiis Soomaaliyeed ilaa kaba waa lagu heshiiyey 800 iyo maxaa intee qof baa ansixisay heshiiskaas. Shanta sanaa uu sheegayo inuusan waxba aqoon oo qof jaahila yahay baa idiin sheegaya. Kan heshiis baa lagu ahaa, waxbaa laysla meel dhigtay. Soomaaliya oo dhan bay ahayd, xildhibaanadeedii, siyaasiyiinteedii, madaxdeedii, hal mar baa laysla jaangooyey. Dastuurka hadda lagu dhaqmo Soomaaliya u yaalan kumeelgaarka.
Kumeelgaarnimada marka sidee looga bixi karaa baa layidhi. Sida tan heshiis loogu noqday oo loogu heshiiyo Soomaali dhammaanteed isugu timid baa looga gudbi karaa wixii 5 sano ka dambeeya. Soomaali isku timid oo dastuurkaa kumeelgaarkaa ka guurtay ma jirto, iskumana imaan. I dhegaysta Soomaaliyey, hadda aniga dhegaysta. Socodkiisa miina maqlay? Qofku caqli hadduusan lahayn, cilmina lahayn, waa jahwareersan yahay. Waxaasoo dhan haddana waxa ka daran hadduu caqli iyo cilmi lahaan lahaa, waa qof qof u shaqaynaya. Kalsooni marka oo waxa meesha ku yaallo iyo waxa looga guuri karo iyo habka uu yahay iyo heshiiskaas sida loogu heshiiyey iyo sida looga guuri karo qof u kala soocan tahay ma aha, oo qof oo kalsooni haysan. Waxay ku heshiiyeen marka 2012-kii heshiiskaas dhacay, wixii 5 sano ka dambaysa haddana in looga guuri karo heshiis ka la mid ah. Lama helin, waa la waaye. Soomaali isku timid ma leh. Soomaali ku heshiiso aan ka guurno kii aan doraad samaysannay, maanta aan ka guurno tiri weli lama hayo. Nin walba dhinaciisuu wuxuu kilkilanayay, kilkilashadii baa weli lagu jiraa. Marka Xasan Sheikh iyo Xamse Nuxuus, Xamse Nuxuus waa iska qawsaare, laakiin Xasan Sheikh dastuurka 2012-kii waxaa dhahaya waa ka guuray, waa asaga keligii weeye. Cid kale oo ka guurtay iyo cid kale oo ka maarantay midna ma jiro, waayo dastuurka qodobadiisa ah heshiis bu ku nahay hadda. Haa, wixii hadhow aan kaga guurnaana waa heshiis. Marka in wixii ku yaallay oo lagu heshiiyey in looga guuri karo wadajir ee aan wax gaar ah cid samaysatay aysan kaga guuri karin intay ku takrifalato awood beenah intay sheegato sida hadda Xasan sameeyoo kale, inaysan ku dacfalaadi karin dastuurkaas baa leeyahay. Wixii looga guuri karaa oo looga ruqsad looga qaadan karaa kaa ku meelgaarka waa wax heshiis lagu yahay oo loo dhan yahay. Waayahay, siyaasiyiintan waxay ka hadleen marka dastuurkii 2012-kii cid weli kama guurin. Wakhtiga mandate baa loo sameeyey Xasan, 15-ka May buu ku egyahay. Doorashaa la rabaa, doorasho ama qabo ama ma qaban kara dheh, annagaa qabsanayne. Intaa weeye. Intiibu marka wuxuu ka dhigayaa 15-ka May bay ku eg tahay madaxweynaha mudaxileedkiisu iyo kaas 5 sano waa laga guurayaa. Wixii 5 sano ka dambeeya yaa ka guuraya? Cidda ka guuraysa waayo ciddii meel wax dhigatay oo shala wax meel dhigatay baa maantana inay ka guurta rabta oo samayn karta. Cid kale ma samayn karto. Ma Xasan baa ka guuray dastuurku? Ma Xasan baa iska lahaa? Horta ceebtaa iyo foolxumadaas ayaa horta qofkan wax magaradka ahu ku dhex jira. Horta qof asagoo isu kalsoon oo fakar uu leeyahay iyo waxaan macnihiisa garan kara ma aha. Waa qofka noocaas ah oo qof u shaqeeya, waa qawsaar, waa addoon lagu adeeg. Weliba qawsaaradu waa kala jiraan. Qawsaar waxaa jira si geesinimo leh wax ku raaca, waxna ku ilaalsha, laakiin waxaa jira qawsaar wixii loo diraba aada. Qawsaaradu waa kala jiraan. Haddaad tiraahdo ord rebel u shaqee, berri aniga ii shaqee, berri xagga u shaqee, halkii mushaar baadna leedaha aan markii hore ku heshiinay ka hor. Horta Xamsa waa saas. Haddii marka qawsaarka xoolaha kuwa qawsaar waxa la wax horta wax raaca, laakiin haddaad kolley wax raacaysid waa in meeshii markaas aad ku mushaar qaadanayso oo qofka heshiiska kula gashay aad ayadii taagnaataa. Laakiin haddii lagu dhaho el hebleeye guriga u soo xaaq, haddii naag jaariyada kala hadlaya oo lagu dhaho hebleeye kale guriga u soo xaaq oo hebleeye kale guriga u soo rushee, carruurta ugu soo qubee, mushaarkii maalintii aan kugula heshiiyey baana kugu siinaya, yay dulmi ku tahay? Yay dhibana u tahay? Yay dhibaysaa? Qofkaan maskiinka ay dhibaysaa. Hadda ninkan waa dhiban yahay, Xasan buu dhibana u yahay. Halkaa markaa taala taasu dastuurkiina sidaasaan uga jaahil bixinayaa dadka caqliga leh oo mudakarka oo wax garanayo. Dastuurku heshiis baa kaa lagu galay, wixii looga gudbi karaana kalena waa heshiis Soomaaliyeed wey. Wax kale iyo cid ku takrifali kardha iyo cid ku xadgudbi kardha iyo cid fardafardayn kara ma jirto. Ciddii fardafardaysa iyo ciddii ku xadgudubta iyo ciddii been isku sheegtana weligeed iyo allaheed been ha isku sheegto, ha isku baaweeriso. Dastuurku hadda yaalla dalka u yaalla waa kii 12-kii ee Garowe lagu ansixiyey. Wax kale oo noo yaalla iyo wax kale oon ku dhaqmayno iyo wax kaloo xilligaa noo furan oo aan ku shaqogeli karnaa midna ma jiro. Intaasaan rabaa inaan ila wadaago.
Waayahay, qodobka labaad oo kale, shacabkii Muqdisho aad ayaa loo barakicinayaa, baabuurtay fuulayaan. Awal hadda ay guryo boob si toosa hadda loo barakiciyey. Xaaladdu waa adag tahay. Bannaankaa la geeyey, bannaanka magaalada ka baxaalay, waddooyinku waa idiin furan yihiin. Qofkii lagu arko meeshii laga barakiciyey ama soo hunguriyeyni ama meel u dhow fadhiyow, xabad baa kula tegeysa. Sidaasna halkaasi ka socotaa. Waayahay, qodobka saddexaad, waxaa maalintii labaad Muqdisho shir uga socdaa, qaas ahaan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, beelaha Hawiye dhammaantood, hadday culimo tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday siyaasiyiin tahay iyo haddii ay isimo tahayba ama odayaal dhaqameed. Shirkaasu waxay kaga tashanayaan Hawiye xaalad adag ayaa hadda xilligan soo wajahday. Lambar 1, ayagii baa isbarakicinaya oo Muqdisho isku haysta. Lambar 2, heshiis hadda ka hor ay galeen waa bure. Heshiiskaasu wuxuu ahaa 2021-kii. Hawiye heshiis wuxuu galay in kursiga haddii maanta au gacanta noo soo galo awse dib dambe nooga bixin. Hadalkaa maanta si fiican u dhegeysta. Dib dambe inuusan nooga bixin. 2022-kiina waa galeen markuu gacanta u soo galay. 2023-kii dagaalku markuu ka socday Laascaanana waa galeen. Waa kala qaadaya marka, si fiican warkaa u dhegeysta, waa kala qaadaya. Heshiiskii koowaad markii Farmaajo soo bax, Farmaajo waa Mareexaanta lagu hayey oo mudaharaadka la samaynayey oo 2021-kii ahayd oo Badbaado Qaran la abuurayey, Hawiye shirarkiisa oo dhan waxa ay ku saxiixdeen, isku meel dhigeen, ay u samaysteen dastuur laftirkoodu: kursiga Soomaaliya dowladnimadiisa hadduu gacanta noo soo galo, dib dambe yaan qof Daarooda kursiga u xukumin. Maanta dhegaysta warkaas si fiican, qof kastoo caqli oo mudakar wax garayow dhegayso, oo Soomaaliyow ama Daaroodow dhegaysta, si kale loo dhigdhigo. Waayahay, waa isku raaceen. Maalintii kursigu gacanta u soo galayna waa shireen. Waxay dhaheen: "Kursigii gacanta ma noo soo gala?" Haa. Kursigaa dib dambe yuusan gacanteenna uga bixin. Xaqiiqda Ilaahay baa nugu jecel. Weligay xaqiiq kama leexa, xaqiiq ka hadal baa dhabtaan ka hadlaa. Weli been iyo waxyaalahaas iyo qabyaaladii waxa kuma leexleexda. Anugu runta dhabtaan ka hadlaa. Soo kursigii nooma soo dhicin? Haa. Ma ku fadhinaa? Haa. Cid dambe oo Daarood la yidhaahdo yaysa kursigaa u soo haweysan. Taas waa kursiga. Waxaana la yidhi wixii ka soo baxa oo halkaa dakhli ah aan qaybsanno, siyaasiyiinteenna, carruuraheenna, howlaha leexleexa, shaqogegelinta, waxyaalahaasoo dhan aan ku wadaagna li. Meesha hadda ceebta ka soo noqota aan kaga sheekaynaya. Waayahay baa layidhi. Kursigii marka barnaamijkii lagu heshiiyey in laysqabto oo hadda Xasan laga soo horjeedsado oo la diido oo la hutuhutubiyo oo Xasan soo baxa ay bilaabato, Xasan ayaa diiday leexleexii shaqooyinka, kursiga wada cunkii, wixii dhaqaalaha. Xasan baa diiday oo isagu jeebka gashaday, reerkiisa familkaa hoosena sii siiyey. Raggii horweynka siyaasadda la ahaa, haddana haybta la ahaa, barnaamijkaana isla dhigay in kursigaas lagu mintido, markuu soo dhaco la wada cuno, aan dib dambana qof Daarooda loogu dhiibin. Barnaamijkaas dhan Xasan baa ku tuntay. Dagaalkii Laascaanana waxaa la yidhi hiil toos ah aan ku bixinno si looga guulaysto Dhulbaante, Isaaq aan la safanale. Waa lala safta, dhaqaalaa lagu baxshay, hub baa la geeyey. Hiil Harti dhammaantay loo yaqaano, habaar Hartida loo yaqaano, oo Laascaano saaka qof Harti ah ama qof Daarooda aan laga arki karin, oo dadku maantay dadka la Laascaanood, nimanka mas-uuliyiinta, dadka mas-uuliyiinta haysta oo hadda mas-uuliyiinta haysta, qof Daarood ah markay arkaan ay ka jecel yihiin qof Hawiye ah. Maalinta ay baxaysa Hiil Harti, ninka la yidhaahdo, waatay Urur Samaale baxday. Cid igu beeni karta ma leh. Urur Samaale waatay baxday, dhaqaalaa lagu baxshay, doqomaday xitaa hoolay iyo waatay tegayeen.
Lacag baa la geeyey, hub baa la geeyey. Maantaasna shirkaasaa la qaatay, waxaana la ayiday oo si toos ah loo ayiday, la taageeray guusha Isaaq, guuldarrada Daaroodna ay dhacdo ama Harti ama Dhulbahante. Intaa markay marayso waa laga guulaystay. Hadday hub keenayeen iyo hadday dhaqaale ku bixinayeen, intiiba Isaaq waa laga guulaystay. Dhagaha waa tii lagu dhufto, la kala cayrshiyey. Raggii maantaa cayriyey ama ku dhintay ama ku dhaawacmay, dadkoodiina maanta waxaa loo yaqaanaa cadowga koobaad ee SSC Khaatumo. Laakiin hadda magaca waa laga sidkaday, waxaa la yidhaahdaa Waqooyi Bari. Taasuna waa caqabad, waa isma hubadii caadiga ahayd baan ugu dhacday, isma hubadii caadiga ahayd baan ugu dhacday. Waxaanaan hubin dadnimadooda iyo sharaftooda gacanta la galno halkaa. Marka aad baan uga qomamaynayaa dhibaatadii timid. Waayahay, waxaa dhacday marka Hawiya wuxuusa ka tashan baan rabaa inaan iniin sheego marka oo ku dhacday maanta Xasan iyo markii dee beelaha Hawiye ay shireen oo kursiga xaggiisa ka shireen, ay qabanqaabiyeen oo u soo dhacay, ay ku mintideen, ay halkaa isla aadeen, ay isla buraaqeen. Xasan horta asagu wuxuu diiday in lala cuno dhaqaalihii dowladnimada ama kursigaas. Hawiye mar kale isku yimaadeen. Waxaa la yidhi Xasan baa loo tegey, Xasan laftirkiisaa loo tegey. Waa shireen haddana, mar kale shireen. Waxaa la yidhi, "Xasanow, kursiga horta waa noo diidaale, horta dhaqaalihii inaan wada cunno waxbaase kuu sheegaynaa. See wax u dabacsan tahay? Waa ku aragnaa wax kilkilaysiya. Maya, doorasho qof iyo codaan anuu qabanayaa. Waxa weeyaan doorashada qof iyo codkaan qabanayaa, dastuurkana waa bedelayaa." Waxaa la yidhi, haddaad dastuurka beddesho oo qof iyo codna aad qabato, xaaladdu hadhow amay adkaataa oo yaa adkaynaya? Adinkuna igama daba hadli kartaan, siyaasiyiinta Hawiye haddaad tihiin igama daba hadli kartaan. Daaroodna waa horaan geesaha geliyey, ayagiina wax ka dhex abuuray maamul goboleedyo. Cid fooday gelin karta male. Maanta waxa iga bannaanka ii yaalla, waa soo noqda anugu, boqortooyadan anaa inii haya. Marka dambe waa la cuni doonaa. Hadda iska raalli ahaada. Hadda waa mintida iyo dhaqaalaha waxaan ku bixinayaa sidaa mataqaanaa dee laabashadaydan dambe saan uga shaqayn lahaa. Ahay. Ayaantaa waa isla riyaaqeen oo waa isla buraaqeen oo waa isla garteen baashaas. Waxaa dhacday Xasan inuu ku dhiiraday inuu maamul goboleed ka dhex sameeyo Puntland, Jubbaland, laakiin wuu ku dhici waayey oo waa diideen beelweynta Mareexaan. Intaa markay dhacday oo xaaladdu jiq ku noqotay, waa kii dabca inuu wax fardafardeeyo oo Jubbaland wax ka soo cesho, oo markaas leeyahay Deni aan geesti gelino, oo Axmed waa kii la shuraakeeyey. Axmed waa kii aniga Deni hortayda ku cuni maysid, bax, Puntland ku burburmaysa, tag, waa kii ku yidhi. Waa kii cararay, waa kii niyo Jubbaland ba haddana soo celiya, waa kii yidhi car imow bay dhahay haddana, car imow Mareexaan. Intaa ka bacdiyeed wuxuu isku mashquuliyey oo diyaarsaday inuu dastuurka beddesho. Shacdii baa la soo siiyey. Waxaa la haddii ku diidaan kuwaas qoladaasu, waxaa samaysataa dastuurkii ayr bedel, qof iyo cod deegaan doorasho ka samee meesha la yidhahda gobolka Banaadir, xagga ka samee, saddex maamul goboleedna kula socdaan, barnaamijka waa kuu fadhiyaaba, Waqooyi Barina waa haysataa, bak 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 bak. Waayahay, waxaa dhacday in Xasan dastuurkii bedelay. Haye, isagoo soo isleeyahay wey, qof iyo codkiina au kilkishay. Xaaladdu isku soo duuduubo, markii Lafta Gareen ay wixii isku boodeen, waa Hawiye haddana mar kaluu shira. Waxaa la Xasanow, waktigu waa gebagebo, wax yar baa haray. Runtaa isku sheegna marka maanta Hawiyaas dhahaya, ogaada waxa hadda mataqaan laga kacay baan kuu sheegaya. Runtaa isku sheegnaa. Xasan, horta kursiga inaan kula dhuuqna waa diiday. Baashana inaan dee si kale u rogno, kursigu inuusan naga baxsan, doorasho qof iyo cod ah oo aan loo dhammayna la qabto, doorasho dadbana la diido, kursiguna ausan naga baxsan. Xasanoo, waxaasoo dhan waxay ahayd dhaan dabangaallay nagu ahayd bale. Dhaan dabangaalla ma taqaana? Waa baha marka qorraxdu kulushahay biriq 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 yidhaahda. Dhaan dabangaallaa la yidhahdaa. Marka waa markii milicda ay tahay. Waxaa la yidhi, Xasanoo, waxaan isku sheegnay dhaan dabangaallay ahayd. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi doorasho qof iyo cod ah anaa qabanaya, doorasho dadbanna waa diiday, kursigana anaa ku soo noqonaya, annaga Hawiyaha ku soo noqonayna haddaan nidhahnaa la yidhi, dalka iyo dadku Soomaaliyeed ma annagaa soo ma ogid inay haddii gobollo layskula tartamo nimankan Daarooda hadda aan u hinaasinayno? Xasanow, soo ma ogid baan inay naga gobolla badan yihiin?
Haddaan dastuurkii burino, asna intuu buriyo inuu qodobo soo qoran karo oo halkaa u guuri karo, dowlad dhisan karo, soo mogi? Ma intay Daarood kala firirkiisa ayagu ay kala firirsan yihiinoo aysa is arki karin, miyaa uga faa'iidaysan? Miyaa caqligeenna daciifnimada ma Daarood baa rabtaa maanta inaan israacino? Hadalka dhegeysa, waa wax dhacay wey. Daarood maanta wuxuu isku raaci lahaa ma ka shaqaynaynaa bale. Xasan oo taladii dhaan dabangaalay ahayd, talada dhulka soo dhig. Doorasho qof iyo cod oo aan cidi heshiis ku ahayn adigu qabsan ma kari kartid, annaguna xitaa hadda kugulama soconno. Doorasho dadban adigu ma diidi kartid, mana yeeli kartid. Waxaan ku idhaahay taa qof iyo cod meel ka shaqaynayo aan jirinna iskuma maaweelin karna. Waxaanu waa dhaan dabangaalle. Xasanow, ka joog baa lagu yidhi. Ina adeerow, ka joog, aan kula talin. Haddii aan diidnaa liyo Daarood inuu kursiga uu ku fadhiistay, haddaan diidno qof iyo cod daah furan oo toos ah oo gobollada ka dhacda oo aan idhaahno waa furan tahay, nin walba oo xaniyahaaga ful. Haddaan diidnay mid dadban, xaggee wax ku wadnaa baa liyi. Adduunku waa nala yaabaya, Soomaaliya waa nala yaabaysaa. Maxaa furan buu yihi Xasan. Wuu hadla marka, maxaa tara, xaggee wax ka qabanaa buu. Waxaa laysla soo gartay marka mid dadban haddii laysla aado, wiil Daarood inuu kursiga ku guulaysanayo. Mid furan oo qof iyo coda oo dhammaystiran haddii laysla aado dhab ana, wiil Daarood inuu ku guulaysanayo kursigii. Marka sidee ku ilaalinaa baa liyi? Haddii aan hadda sideennaan iyo beenteennaan iyo waxa aan wadannana aysan shaqaynayn, hadhow maxaa talaha liyi Xasanow? Xasan wuxuu ka baxa warkaas, adigu daaya. Hadday Galmudug ila socoto, Qoorqoor, ninka Cali Guudlaawe, Lafta Garan ah ka takhalusay barnaamijka, intaas keliyaaba igu filanba. Waxaa la yidhi marka dadkaan hadda waxay iskugu imaanayaan oo beelaha way uga tashanayaan waalidiisa foosha xun bay la yaabeen. Waxay taagan yihiin marka oo maalintii labaad ka shirayaan waalida Xasan Sheekh Maxamuud ee khiyaaliga ah inay qabtaan. Waxay ogaadeen Daarood la'aanti inaan qof iyo cod la qaban karin, Daarood la'aanti inaan dastuur la bedeli karin, Daarood la'aanti inaan la dhihi karin doorasho dadban aadi mayno. Laakiin Hawiye markiisii hore 99% waxay isku raaceen in kursiga awsan Daarood ausan ku soo fadhiisan. Barnaamijkaas waxaa la arkay inuu midka hadda kaga sheekaynayo ah dhaan dabangaalla, waxa aan shaqaynaya inuu yahay baa la arkay. Waxaa la yidhi marka caqligu ha noo soo dego, caqligu ha noo yimaado, aan tashanno baashaan. Haddii Daarood guuro, qof iyo cod iyo dastuur la bedelo iyo dawlad la dhiso, walaysa imaanay, waa lagu kala tegayaa. Ninbaxa indaabkiisu xiranaya. Dowladaha caalamka iyo beesha caalamka hadda joogta iyo hay-adaha adduunka noo imaanaya iyo waxaasu imaanayaan, qabiil bay noo arkeen, waa naga guurayaan. Annagaas isbaaraysanayna hadhowna isdilaysa. Hadda iyadoo dowladnimadii iyo beesha caalamka noo joogto, dastuurkii hadda weli kii 12-ka uu noo yaallo baan islaynaynaa, hadda isbarakicinaynaa, isqixinaynaaye. Haddii layskaga kacayo dhexbaxo, maxaa noo imaanaya? Horta shirku saasuu u socdaa oo meesha hadda uga socdaa. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Wasalaam.